Munaasabad lagu soo dhaweynayay sanad dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guleed ayaa warbixinta warkani faahfaahinaya.
Munaasabadani lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka, islamarkaana lagu soo dhaweynayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2015-ka 2016-ka, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay daladaha waxbarashada dalka, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, bahda waxbarashada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo laga casuumay. Xafladani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka sare dalada waxbarashada ee FEMBIS, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay macalimiin ka socotay iskuullada hoos yimaada dalada FEMBIS, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, bahda waxbarashada, iyagoo dhammaantood hambalyo diiran u diray dalada FEMBIS, waxa ayna ammaanay waxqabadka dalada. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay Cabduqaadir Ciise Faarax, kaasi oo ka warbixiyey waxqabadka muddadii sanadka aheyd ee lasoo dhaafay, waxyaabihii u qabsamay, isagoona sheegay in sanadkani keliya ay ka qalin jibiyeen arday gaaraysa tiradooda 180,000 oo arday ah dugsiga sare.
Bahda waxbarashada aan maxaa yidhahdaa la qaybsado ama aan la wadaago dugsiyada dalada FEMBIS hoos yimaada. Ilaahay mahadiis, waxaa sanad dugsiyeedkan, maxaa la yidhahdaa, imtixaankii u fadhiistay arday gaaraysa 22,000 oo arday oo waxbarashada formalka ah, oo 48% ay gabdha yihiin. Dalada waxbarashada FEMBIS waxbarashada, barnaamijyada waxbarasho oo ay samayso laba qaybood ayay ku socdaan. Ayadoo dalada waxbarashada FEMBIS hadafkeeda guud oo ay u taagan tahay, macnaha ama loo sameeyey, uu yahay in la tayada waxbarasho dhallaanka Soomaaliyeed la hormariyo intii ayada ay taasoo hadafkaas oo ah mid bahda waxbarashada dhammaanteed u yaala intii ayada dalada FEMBIS uga aadan. Dalada waxbarashada FEMBIS waxbarashada ay gacanta ku hayso ama barnaamijyada waxbarasho ay wado ayay u socdaan. Qayb waa waxbarashada formalka ah oo dugsiyada nidaamiga ah, oo ay sidaa tirada aan sheegay, aan marlabaad aan ku celinayo, 22,000 oo arday.
Geesi kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socotay daladaha waxbarashada dalka, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha dalada waxbarashada ee FEMBIS, Ustaad Ibraahim Macalin Xuseen, kaasi oo tilmaamay inay dhabar adeegeen sidii ay wax u bari lahaayeen ardayda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inay gacan ka geysteen sidii ay u caawin lahaayeen ardayda waalidiintooda aana awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada.
Waxaan helnay 400 oo kursi oo scholarship ah, waxaana si siman ugu qaybinay maamulayaasha na hor fadhiya iyo inta maqan. Waxaan rajaynaynaa sidii si ka fiican, insha Allahu, inaanu heli doono scholarship gudaha ee nagu filan. Sidoo kale waxaan aad uga xumahay oo hortay laga rawaajiyey ardadeenna waalidiinta markay daaleen oo dugsiga ka soo saareen oo jaamacadihii dhamaysteen, waxay ku socdaan Yurub. Yurub waxay naga heshaa arday aqoon-yahan oo bisil, isla markaasna da'yar, lacag yaran ku shaqaynaaya. Waalidkii marka muxuu ka faa'iiday? $100 usoo tuuro bishii kasuu ka faa'iidayaa. Waxaan leeyahay ardadaas ka baxday jaamacadaha dalka, waddankiina gudihiisa waxaad heli kartaan maanta in master la helo oo takhususaad kala duwan laga helo. Waxaan codsanaynaa dalkii in la badbaadiyo, aqoontan beeskoon ku daalayno inaad nala dhistaan.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ayaa waxay ku soo idlaatay jawi aad u sarreeyo, iyadoona marti sharaftii iyo macallimiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadani ay dhammaantood ay ammaaneen waxqabadka dalada FEMBIS, waxayna sheegeen in ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay dugsiyada hoos yimaada daladani inay yihiin kuwa tayadooda aad u sarreyso. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.